Mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa yeeshay kalfadhigii 10aad ee golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaanu ka qabsoomay xarunta dowladda hoose degmada Burco. Kalfadhigan oo ay ka soo qayb galeen badi mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxaa shir guddoominayey maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco Doctor Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare. Waxaana lagu gorfeeyey ajadaha kalfadhigani 10aad ee golaha deegaanka ee degmada Burco shan qodob oo ay ka mid yihiin xoojinta doorka dowladda hoose ee xaaladda amniga ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale kuwa qaranka Somaliland. 2, isla xisaabtanka golaha iyo fulinta iyo isbarbardhigga qorshaha iyo miisaaniyaddii sannadka 2023-ka. 3, wareejinta maareynta qashinka. 4, saamaynta habraacyada wareejinta maareynta qashinka. 5, isku shaandhayn lagu samaynayo guddi hoosaadka golaha deegaanka ee degmada Burco. Shantaasi qodob ayaa maanta lagu gorfeeyey kalfadhigii 10aad ee yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana xusid mudan in ay ka maqan yihiin qayb ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasi oo diidan sida ay shaqadu u socoto. Ayaa Licige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.